Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Rooba, senataro iyo xildhibaano ka soo jeeda ismaamulka Mandheera oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee muddooyinkan laga soo tabinayay magaalada Mandheera, taasi oo salka ku haysa in Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland oo dhowaan ka baxsaday dowladda federaalk Soomaaliya, halkaasi uu fariisin ka samaystay, islamarkaana uu sidoo kale halkaasi ku weheliyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana mas-uuliyiinta Nairobi ku kulmay ay shaaca ka qaadeen in aysan u dulqaadan doonin in dagaal uu ka dhaco magaalada Mandheera, iyagoo ugu baaqay mas-uuliyiinta Jubbaland ee uu ugu horeeyo wasiirka amniga Cabdirashiid Janan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga baxaan halkaasi.
Waxaan maanta iskugu imaanay waxay tahay inaan ka hadalno arrinta ka jirta Mandera County, qaas ahaan Mandera East, gobolka Mandera East, oo Cabdirashiid Janan ninka la yihahda oo kasoo baxsaday xabsiga Muqdisho oo ciidankiisa uu keenay magaalada iyada, inaan cambaarayno, inaan ka hor imaano, inaan diyaar u nahnay, inaan ogolaanaynin marnaba in ciidan uu joogo magaalada Mandera ama meel ka mid ah countiga Mandera. Haddaan ahnay madaxda laga soo doortay meeshaas iyo dadweynahaba, waxaan u sheegaynaa Cabdirashiid Janan iyo inta taageersanbo inay countiga Mandera iskaga baxaan oo aadaan meel alla meesha laga soo dhaweynayo.
Marka waxaa noo maqala oo maaragtay Mandera arkayaan dad wasiiriin ah iyo madaxweyne ku-xigeen ah ayaa degan hotel Mandera ku yaalo. Ciidankii Bulaxa oo degnaa oo Jubbalandna waxaa lagu sheegay waxay joogaan Buruburu, xuduudkii Kenya bay ku dhex jiraan. Marka arrin halisa waaye, Mandera dhib bay ku sugan yihiin. Laga yaabo in maaragtay ciidankaasi kan Bulaxa oo joogo kan Mandera fadhiyo inay isku dhacaan. Marka nabadgeli Mandera ayaa dhib ku taagan. Ma ogolin dhulkaagina maaragtay laga dhigo meel baa lasoo dagaalo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo nimankan aad joogaan oo Cabdirashiid Janaan kana wasiirka leeyahay Mandera lagu sheegay Mandera joogo inuu ka baxo magaalada, inuu ka baxo.
Dadka hadday hub la soo galeen in hubka laga dhigo, haddii la caawin rabana lagu caawiyo jid kaloo dowladda isku caawin karto. Dadkaasoo hadday isa soo dhiibaan sida qaxooti loo qaabilo oo meel la dejiyo oo wixii loo qaban lahaa loo qabto. Dadkaas ma rabno hubaysan inay hubka usii jeediyaan Beled Xaawo, kuwii Beled Xaawo joogana ay usoo jeediyaan hubka Mandheera, taasoo dhib u keeni doonto shicibkan aniga mas-uul ka nahay. Hadday gaarto amniga ummadda reer Mandheera khaasatan, sida guudna aan mas-uul ka nahay 100% arrimahoodii, mustaqbalka noloshoodii, uma dulqaadan karno annagoon ikhtilaafsanayn dowladaha dhexe waxay wataan. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma ogolaan karno, gacanna ma siinayno. Waxaana rabaa in sida ugu degdega badan Cabdirashiid iyo kooxdiisii in hubka laga qaado, meel kaloo lagu hayn karo dowladda dhexe geyso.
Xiisad siyaasadeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka soo cusboonaatay magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Dowladda Soomaaliya ciidamo badan ayay geysay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo oo ay ugu horayso magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan, iyadoona ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan ka baxsaday xabsi ay ku haysay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku yaala magaalada Muqdisho.